بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Marka dhulka la gilgilo gilgilidiisa.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Ee uu dhulku soo saaro culisyadiisa.
وقال الإنسان ما لها.
Ee ay dadku yidhaahdaan maxaa ku dhacay dhulkii.
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalinta iyada dhulku waa sheegi doonaa wararkiisa.
بأن ربك أوحى لها.
Sababtoo ah Rabbiga ayaa nebiyow faray inuu sidaa yeelo.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalinta iyada dadku waa ay kala dareeri iyagoo kooxo firiirsanna si loo tuso wixii ay shaqaysteen, samaan iyo xumaan.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Haddaba qofkii shaqaystay inta uu adduunka uu joogo wax u dhigma waxaa ugu yar ee jira oo wanaagga waa uu arki doonaa maalintaas.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii shaqaysta wax u dhigma waxa ugu yar ee jira oo xumaan ah waa uu arki doonaa maalintaas. Suuradda Zulzile, suuradda dhulgariirka, waa suurad ku soo degtay magaalada Madiina. Waa suuradda 93aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Annisaa. Waxay ka kooban tahay 8 aayadood, 36 erey iyo 149 xaraf.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.